Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wakiilada Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta aqalka baarlamanka Somaliland, kulankaasi oo shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa laga sii dooday xeerka maaraynta deegaanka, iyadoo loo ballansanaa maanta ansixinta ama laalidda xeerkani. Islamar ahaantaasina uu gudoomiyaha golaha wakiiladu uu soo jeediyey in xeerkani markaasi laga sii doodo, ayaa qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay soo jeediyeen.
Xeerka kani waa comprehensive, waa waxa la isu geegeeyey. Wuxuu saameynayaa badda, dhulka, uskaga iyo pollutionka la samaynayo. Xeerar gaar ah oo mid walba sidiisii ah ayaa xeerkii number 35 ee 2006dii la ansixiyey oo isagoo ka hadlayey dhirta oo keliya ayaa jira. Kuwii hore kuwan u beddelayana ma aynu hayno. Waxaa loo baahan yahay in la kala qaybiyo dhowrka siyood oo u kala baxo, in la kala qaybiyo.
Maxay ahaytoyeen qofka masalan xeerkan hay'adihii naga caawinayay wixii markaan yeelayna, iyagu waddamo warshadale oo qiiq badani ka baxayo ayay taxgelinayeen. Innagaba waa jiraan dee qiiqaa badan ee baabuurta duugga ka baxaa, laakiin waxaynoo ka sii daran oo iminka maxay ahaytoy environmentka ilaalintiisa qodobkaynoo ku weyni waxa weeye waa ka xaaluf la dagaalanka ama nabaad guurka iyo wixii laga hortegi lahaa. Qodobkaasuun intaynan xeerka ansixin.
Xeerkaas wuxuu u baahan yahay, iyadoo guddidaas soo dadaashay sidaa ay xildhibaanadii ka horreeyay yidhaaheen, wuxuu u baahan yahay ad hoc committee ama guddi gaar ah oo golaha lagu saaro oo tafatirta wixii guddigaa ka dhimaa.
Marka aniga waxay la tahay in arrintaasu arrin aada u ballaaran ay tahay, oo in iyadoo faahfaahsan weliba qofka inta uu yeelan karo, inta hegtar uu qofku yeelan karo, inta haddii xukmaayo cashuur looga baahayay sanadkii, waa in baan anigu aan odhan lahaa arrintaa in la siiyo.
Kulankaasi uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa aakhirkii waxaa soo gabagabeeyey kulankaasi gudoomiyaha, isagoo shaaciyey in kulanka kulankan xiga laga sii amba qaadi doono halkaasi. Khaalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.